Qiso yar baan dhallinyarada xasuusinaya. Wiil dhallinyaro ah, wiil yar oo hooye faqiir u dhashay ayay waxay aad u jeclaatay inuu Qur-aanka barto. Marka waxay ku tiri, "Orod hooye, Qur-aanka soo baro, ciyaalkana dugsi bay noo aadaan." Waxay u dirtay macallin jooga meel loo socdo 3 beri. Waa baadiyo, wuu lugaynayaa. 3 beri buu lugaynayay, 3 days, 3 days wuu lugaynayay. Markuu macallinkii u tegey uu albaabka garaaco, yidhi, "Macallin, waxaan u imid Qur'aanka inaa i bartid. I came here to memorize the Quran. Macallin, can you teach me the Quran?" Macallinkaa wuxuu ku yidhi, "I don't have space for you. Dugsiga waa full, space kuma hayo." Waa masale xaqiiqoha dhacday wey. Boos ma hayo. Hadda macallin, what should I do? Aniga 3 beri meel la socdaan ka imid. Macallinka wuxuu yidhi, "You have two choice, two option. Ama waad joogaysaa inta arday uu Qur-aanka ka dhammaynayo, adigana masaajidkaad ka shaqayn ood xaaqi, dugsigana waad xaaqi, waad ka khidmayn. Shaqaada waa maxay? Inaad dugsiga iyo masaajidka xaaqdid, clean garaysid, ardada aad u shaha u shushubtid saddexda inta 6 bilood hadday noqoto, sanad noqoto, I don't know, ma aqaan. Haddii kale intaad iska noqotid, markii aad heshid qof ku bedela, waxaad soo wadataa ardayga. Mar walba ardayga cusub aa dugsiga ka shaqeeya 6 bilood buu sugaa ama sanad. Intaad soo wadatid qof, haddaad rabto waxaad siisaabiyay lacag soo sii, noo keen, waxaad tiraa, "Kanaa shaqaynaya, aniga boosaa la ii raadiyo." Ardaygu wuu iska noqday. Wuxuu aniga lacagna ma haysto aan xataa dugsi ku bixiyo, hooyada waa soo dirtay. 3 beri markuu sii lugaynayay buu habeen geed hoostii seexday. Waxaa la isagoo hurda ayuu wuxuu arkay Nebiga sal Allah alay slam. Nebiga wuxuu ku yidhi, "Orod noqo, macallinka u tago, waxaa tahay Qur-aanka i bar." Si rasuulka Ilaahay waa i diiday ninkaas. Si maya, ku noqo, xataa rasuulkii baan arkay oo wuxuu igu yidhi Qur'aanka ha ku baro macallinka. Markaasuu yidhi, oo haddii ma i rumaysanayo, wuxuu idhahayaa, "War cunuga yarka beenaalaha bax, haddii kale sign, calaamad tus." Maxaan calaamad tusaa? Markaasuu wuxuu ku waxaad ku dhahdaa markuu ku dhaho rasuulkii ma aragtay, calaamad baan wataa, zumaran zumaran weeye calaamadayda ku dheh. Wuu u tegey, albaabku gargaraac salaada subax ka hor. 3 beri uu sii lugeynaya. Haddana fiiri, waa 9 days waay, back and forth. Macalinka albaabka ka furay, waraha, "Why you come back? Why you here? Why you here again? What you doing in my door? Maxaa ka qabanaysaa meesha?" "Macallin, Qur-aanka inaa bartid baan rabaa." Ma soo noqotay again? You again? Macalinka, rasuulka Ilahi baa i soo diray. Muxuu ku weysaas igu yidhi, ma haysaa calaamad? Markaasuu yidhi, "Zumaran zumaran." Macallinkii intuu ooyey buu cunugii ku dhegay. Markaasuu, "Wallaahi rasuulkaan riyo ku arkay. Markaasaan waxaan weydiiyey, Rasuulka Ilaahay oo dadka ahlu Qur'aanka ah jannada siday ku galaan?" Suye, waxay galaan iyagoo zumaran zumaran oo koox koox ah bay galaan. Mar haddaaba zumaran zumaran aad nabigu soo siiyey, wuxuu yidhi, waa calaamaddaas annagu ii sheegay. Fiiri, Qur-aankii dhibkaa loo mari jiray oo saa loogu rafaadi jiray, hadda cunuga intaad keentid yaad bannaanka shaah ku cabaysaa. Hooyadii waxay si bannaanka cellphone ku hadlaysaa. Hooyooyin waxaa aqaanaa masaajidka jooga inta cunuga Qur-aanka dhiganayo 9 hours, 8 hours, 7 hours oo aan Qur-aan baranayn. Haa, cunug baa meesha keensaday oo iyada meelaas warwareegaysaa. Ikhwaani, waxaa la rabaa ahlu Qur'aan. Haddaad Qur'aan akhrisa maalin kaste, waxaad ku noolaanaysaa sacaada fi dunya walaakhira.